Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maanta akhbaaraadka ugu dambeeyay kamaldaarigana soo qaadan doona ay ku jiraan. War maxaa laga leeyahay ciyaaraha maalinka min Manchester United ilaa iyo Manchester City oo maanta Premier League ciyaaraysa? Waxaan kaloo eegi doonaa akhbaaraadka ku saabsan kala iibsiga ciyaartooyga iyo warkii ugu dambeeyay kooxdaada ee maanta Manchester United oo la tilmaamayo inay qaadan doonto Harry Kane. City se maxaa u xal noqonaya marka? Barcelona oo warkeedu weynaada ayaantan kadib guulaha isdaba joogga ay soo gaareen, cidihii rajo weyn baa gashay. Iyo akhbaaraad kalena soo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, subscribe noo saar ku channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkaan saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waa tahay saaxiibayaalo, kolley maantana waa maalin kamaldaariyo, ciyaaro aad u xiiso badan baa dhacaya, iyadoo Ingiriiska ay ciyaarayaan Manchester United iyo Watford saacaddu markay tahay 6da maqribno, halka Everton iyo Manchester ay caawa ciyaarayaan 8:30. Waa habeen kale xilligan, xilligii habeenkan habeenkii ka horeeyay xilligaa la ciyaaray waa tii maradu ka dhacday. Waan arki doonaa caawa hadday maradu ceshan doonaan walaa City kufu uma yaal. Weliba waxaa jiri doona caawa Yurub inteeda kale ciyaaro kaloo Yurub laga ciyaari doono. Isbaanarka oo kale caawa waxaa ciyaaraya nimanka la yihahdo Real Madrid, Vallecano bay la ciyaarayaan 8:30, halka Atletico Celta Vigo inay caawa ciyaarayaan 11ka habeenimo. Italia Juventus iyo Empoli baa ciyaaraya 8:05 caawa. Jarmalkana labadii Bayern Munich baa ciyaaraysa caawa 8:30, Frankfurt la ciyaaraysa. Faransiiskuna PSG iyo Saint Etienne baa ciyaarayo, waana 11ka habeenimo. Markii ugu dambeeyay guuldara baa nimankan soo gaartay oo qaybtooda taa saddex gool laga dhaliyay. Lionel Messi caawinta ugu ninka ugu badan weeyaan sanada 2022 si loo galay, laakiin weli goolashiisiibaa calaamusaal markasta la gelinayaayo. Waa guud ahaan ciyaaraha laga ciyaarayo habeenka weeyaan Yurub. Haddaba ciyaarta maqribiyada Man United ay ciyaari doonto waxaa ka maqnaanaya Cavani iyo McTominay, kuwa oo labadaba seegay xataa ciyaartii Atletico Madrid. Cavani iyo McTominay, marka McTominay isagu waa yara xanuunsan yahayo. Waa ka kolley iyadoo Manchester United ay doonaysa inay ka fogaato ceebta ah in Watford ay hore gadaal u maraan. Watford ayaa noqon karta kooxdii ugu horeysay ee heerka hoose kasoo dallacday xilli ciyaareedka ee haddana labada ciyaarood xilli ciyaareedka horyaalka hore iyo gadaal u marta ama garaacda Manchester United xilli ciyaareed gudaheed tan iyo Wimbledon oo sidaa ku sameysay Man United 1986dii iyo 87dii. Marka kolley lugtan lugtii ka horeysay Man United 4-1 shoog ayaa looga badiyo, Watford ayaa garaacday oo ceeb caleeg baa ka dhacday halka kaayo. Haddaba Red Devils nimanka la yihahdo laacibkooda Cristiano Ronaldo ayaa dhaliya keliya hal gool sagaal ciyaarood uu ciyaaray tartamadoo dhan sanada 2022da. Odagu ayaantan goolkiia ka guuray ayaantan. Marka sanada 2022 odagu ma shidnee, baan arki doona hadduu caawa Watford ku shuqlayn doono. Sagaal ciyaarood buu meelaha hal gool la marayaa. Fernandes ayaase wuxuu ahaa ninka Man United siduu u yimaaday ayaantan waa soo laba kaclaynayaayo, goolashiisa xigay ayuu dhalinaya, horyaal kulmo isku xiga ayuu gool dhalinayaayo, isagoo hadda dhaliyay 49 gool 114 ciyaar uu Man United u ciyaaray tartamadoo dhan. Laakiin mid kamid a goolashiisa kaa waxay yimaadeen penalty, waana kiisii ugu horeeyay goolashiisa kaa, waxaanu ka dhaliyay Watford 23 February 2020. Marka Red Devil waa ciyaaraysaa oo Arsenal waa soo adkaa toddobaadka kan. Kolley kufu idima yaal reer Manchester United, haddii kale xagaaga dambe khamiisley baad iska dhici doontaan oo waad khamiisaynaysaan. Midda kale, United markay ciyaaraan iyo City ba inuu soo geli doono habeenka. Waa habeen Liverpool ay mar kale gambar dhigan karayaan, waa habeen ay Liverpool doonayaan mar kale in ay City dhibco u lumiyaan. Kolley Guardiola guuldarooyin shoog ayuu kasoo qaatay Tottenham. Guuldaradii shooga Tottenham kasoo gaartay Liverpool waxay kasoo adkaatay Leeds, taasoo ka dhigtay Liverpool in la leeyahay haddii ciyaaraha u dhiman oo dhan ay wada badiso xilli ciyaareedka tobanada ciyaarood u harsan inay Champions England noqon doono horyaalku qaadi karaan. Macnaha Man City dhanka farqiga goolashana waa laga sareeyaayo. Marka Pep Guardiola pressureka ugu badan igu saaran yahay, pressureka dhan igu saaran yahayo. Marka waa in marka City rajaysaa in ilaa laga gaarayo kulanka Itixaad ka dhacaya ee Liverpool la ciyaarayaan inaysan dhibco lumin, inkastoo balaayo la ciyaarayso, Everton la ciyaarayso, Man United ay ugu sii xigto. Waa ka kolley marka waa ka marka Pep Guardiola ma doonayo inuu dhibco lumiyo habeenka pressure, laakiin xoog badan baa si dusha ka saaran oo macnaha waa waxyaab badan moogta adigoo jawaan dhibcood horeeyey af Soomaaliya qababac in lagu agmaro waa waxaan macquul ahayn. Kolley waxaan bulooni weeyaan calaabug weeyaan geedkane sanadku wuxuu dhihi doono arki doonaa. Kolley Frank Lampard, Cabdullaahi Dakure iyo Demarai Gray ayaa usoo laabanaya, laakiin ma hubiyo isaga inuu yani lama hubo baa leeyahay inay kusoo bilaaban doonaan ciyaartan in kale.
Ninkii Yerry Mina ahaa ayaa weli maqnaanayo. Warkaas maantana madax buu idinku dhibi lahaaba inuu ka maqnaado la qaatay. Kaas maanta o dhan ma garoonka in jaranjarad u kaystaan bay noqonaysaa. Yani dadku kooda dheer yahay maanta o dhan haddii koorna soo tuuro waa kaa dheer yahay. Waxaad ku qasbanaanaysaa inaad birta agteeda dhigato jaranjarad ninka ku celiso dhirirkiisa faraha badan inuu gool madax kaaga dhalne. Ogowna Man City macalinkeeda Guardiola ayaa xaqiijiyay laacibiintu Jack Grealish iyo Gabriel Jesus in ugu dambeyntii ay diyaar u yihiin oo kooxda u ciyaarayaan. Marka waa kasoo laabteen dhaawaca. Cabdullaahi Dakore waxa uu lumiyey 10 ciyaarood markuu ka hor yimaaday Man City waqtigiisa Everton iyo waqtigiisa Watford, tartamadoo dhan isagoo markaa guuldaro ka qaatay Man City 10-ka ciyaarood. Welina 45 gool baa kooxiisa laga dhaliyay, halka iyagu ay afar dhaliyeen. Ogowna Everton keliya hal jeer bay adkaa 17-dii ciyaar rasuulaha Premier League oo ay Man City la ciyaareen. Macnaha aad baa looga awood badan yahay. Kolley Dele Alli baana noqon kara ciyaaryahankii ugu horeeyey ee ka badiya Pep Guardiola xilli ciyaareed gudihii isagoo kooxo kala duwan u kala ciyaarayo. Tottenham ayuu kaga soo badiyey xilli ciyaareedka kan, haddana hadduu inta kaga badiyo waan arki doonaa caawa. Kolleyna Everton imika waxay haystaa 99 red card bay haystaan, iyagoo haysta sidoo kale 99 jeer oo ciyaaraha Premier League ay barbaro gool la-aan galeen. Keliya laba koox baa ka badan dhanka red cardka, Arsenal baa ka badan. Dhanka bareejaha ugu badan ee gool la-aana waxaa ka badan keliya Aston Villa. Marka waxaa lagu leeyahay Everton iminku marka 99 red card bay marayaan iyo 99 ciyaarood oo bareejo gool la-aana. Ogowna Man City ma dhicin inay dhibco lumiyaan ciyaar isku xiga Premier League tan iyo December 2020-kii ugu dambeysay, markaasoo bareejooyin ay la galeen Man United, sidoo kale haddana bareejo la galeen West Brom. Marka Man City xilliga ugu dambeysay inay sida iska daba kufto. Ogowna City ayaa doonaysa inay ka fogaato in mataqaana ciyaar isku xiga la garaaco markii ugu horey, markii saddexaad waayaha Pep Guardiola, iyadoo Guardiola uu lumiyey keliya saddex jeer oo guuldaro kasoo gaartay 67-dii ciyaar Premier League uu la ciyaaray kooxaha Ingiriiska ay hogaaminayaan macallimiinta Ingiriiska. 59 ayuu garaacay, shan ayuu bareejo la galay, saddex jeer bay guuldaro kasoo gaartay. Ogowna Mahrez ayaa dhaliyay 10 gool 10-kii ciyaarood lasoo dhaafay City uu ciyaaray. Keliya wuxuu ku guuldaraystay inuu mataqaanaa gool dhaliyo mid kamid a ciyaaraha ka. Marka ninka waa aad ninka ugu fiican oo City oo, laakiin Guardiola kulama tashanayo sidii maalin oo kalkeed buu geliyay, mar dambe bedel kusoo geliyo. Marka ciyaaraha ka maanta Euro laga ciyaaraya waan arki doonaa caawa min Manchester City iyo United Premier League series weeyaan. Man United afar sano lagu yacni ay tahay inay u guuleystaan, City horyaalka bay tahay inay u guuleystaan. Intaa waa intaa. Banoonigana waa kaa runtii. Xalay Talyaaniga AC Milan ayaa kuftay ciyaarteedii, Interna kama faa'iideysano in way kufeeno. Waxaa yaab lahayd in Milan ay barbaro gool iyo gool gashay. Xataa Milan waxaa la arkayay in garsoorku ciyaarta ay ku ordeen markay ciyaarta dhamaatay. Waa macnaha kubadda handball ayaa Milan laga dhaliyey oo lagu saxay, taasoo ciyaartooyga Milan aada ugu caroodeen. Marka waxay leeyihin Milan anagu maalin kasta ma anaga garsoorayaasha baan dhibanayaal u noqonaynaa. Marka Milan xalay Udinese ay mataqaana barbar la dhaafi waayeenoo, iyadoo xataa Inter ay ka daba kufeen inay ciyaartoodii xigtay inay guuleysan kari waayeen. Xalay labada Milan way mataqaana kufeen, iyadoo Talyaaniga uu hirgeliyey xalay oo ciyaartii Milan Udinese ay ahayd ciyaartii ugu horeysay ee 5 daqiiqo aamusnaana lagu sameeyo. Ciyaaruhu 5 daqiiqo bay todobaadkan Talyaaniga dib u dhacayaan. Marka ciyaarta xilligeeda la galo meeshii ka bilaaban lahayn, isla markaa 5 daqiiqo bay ciyaaruhu Talyaaniga dib dhacayaan. Waa mudaaharaad ka dhan ah dagaalka uu Ruushka ku qaaday Ukraine, waxaana la dalbanayay nabad ayay taag ayaa la dalbanayo oo ay dalbanayeen ciyaarta lagu boorinayay in mataqaanaa nabadda la qaato. Dhammaan ciyaaraha Serie A xilli ciyaareedka kan ama toddobaadka kan ayaana lagu aamiyey in 5 daqiiqo dib loo dhigo, taas oo ah mudaaharaad ka dhan ah Ruushka ee ku weeraray wadanka, yacni ee dagaal ku qaaday Ukraine. Marka Milan iyo Udine baa xalay bilaabay, wayna sii socon doonaan ilaa iyo caawa ilaa iyo galabta. Talyaanigu mudaaharaad weyn buu qaaday. Waxay leeyihiin anigu sporti aan nahay, siyaasad shaqo kuma lihin, laakiin nabadda ayaa inoo wada muhiimsan. Marka nabad baa lagu baaqayaayo. Marka waa ka xalay Talyaanigu marka ciyaarihiis toddobaadkan misha 5 daqiiqo bay dib u dhacayaan. Marka Interna waa kuftay xalay, Milan waa kuftay. Still Milan baa hogaaminaysa ciyaaraha Serie A, walow Inter uu kulan u baaqi yahay. Rafael Leao ayaa noqday ciyaaryahankii labaad ee gool dhaliya mid kastoo kamid ah toddobaadka inta maalmood uu ka kooban yahay. Horey waxaa Milan sida ugu soo sameeyey Andrei Shevchenko, markaana waxaa sameeyey Leao. Leao Sabti, Axad, Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, Jimco waa ninka kan gool ku dhali weeyaan. Marka Leo wuxuu noqday ciyaaryahankii labaad ee dhammaan inta maalmood isbuuca ka kooban yahay, 7-da maalmood gebi ahaanba maalin kastoo kamid a magaceeda gool dhaliyay. Shevchenko baa ugu dambeeyay nin Milan sidaa ka sameeya, kana markaa buu sameeyo, iyadoo Rafael Leao xataa uu noqday ciyaartoygii saddexaad ee Portugal Oo 20 gool ugu yaraan ka dhaliyay Serie A. Ronaldo ka dhaliyay Serie A 81 gool, Rui Costa ka dhaliyay isla Milan ahaa 42 gool, ilaa iyo Viola iyo Rafael Leao oo isagu soo maraya 20 oo. Marka waa ka Inzaghi, macalinka Inter Milan, Simone wuxuu leeyahay Inter waxay samaysay 20 shoot xalay Genoa ciyaarteedii, haddana maanu dhalin buu leeyahay. Yani wax walba waan u samayn uu leeyahay inaan habeenkii xalay ku guuleysano. Wararkaas waxaa ka mid ah ninka Ralph la yiraahdo ayaa muujiyay inaanu ku faraxsaneyn foomka ciyaartoyga Rashford, oo xataa falanqayaasha ay leeyihiin warkan marketka la iska dhigo. Waan hubaa buu leeyahay inaanu mataqaanaa yacni uunan ku faraxsanayn isaguba xataa bandhigiisa. Marka Ralph wuxuu leeyahay Rash waxay tahay xilligii uu marada ceshan lahaa, ninkan uma qalmaan lay safka koowaad ee kooxda. Xataa falanqayaashu waxay leeyihiin cunugan waxaan ahayn buu iska dhigdhigaa, waxaan ahayn buu iska doondoonaa. Fiiri hadda kibirkii mutakabirnimada Ronaldo ka tahay oo Ronaldo la iska dhigdhigayaa. Waa nin adduunyo soo dhaqday, isagoo khamiis ley ku guuleystay League Cup waxaas qaaday ayuu Ronaldaynaya. Midda kale, markuu kubadda qabsado wuxuu rabaa inuu mucjiso miiran sameeyo uu doonayaa, oo waxaan suurtagal ahayn. Ronaldo wuxuu leeyahay marka way wiilka inuu maradu ceshtaa. Midda kale, Ronaldo oo barihansan oo goolkii ka guuray, sanadka cusub keliya hal gool meelaha la marmaraya, ayaa isna mataqaanaa xaqiijiyay goortu ciyaaraha ka fariisanayo. Odag waxa weeyaan waa shuqulaynaya, wuxuu taagan yahay 30 sano jirka kan in mataqaana uu doonayo inuu koob badan la qaado Man United, sidoo kalena uu banooniga sii ciyaaro 5 sano oo kale ayaan rabaa banooniga inaan sii ciyaaro. Ronaldo iminka 30 sano weeyaan. Hadda ayaa mataqaanaa ninka kan runtii ay dadka leeyihiin waryahay Man United ha wereerina, iska bax. Yaa maalin kasta haddaad rabto inaad safkood koox ugu ciyaarto Sheffield Wednesday iyo aad baa kuwaas maalin kasta u ciyaaraysa, safkood ugu ciyaaraysa, laakiin sida kooxda Man United sidoo kale u weyn maalin safkood kama heli karta da'daa jira baa leeyahay. Haddii laakiin Ronaldo sida uu sheegayo uu sameeyo, sida 5 ilaa iyo 40 jir Bruno ka gaaro ama 5 sano kale Bruno uu sii ciyaaro, wuxuu Ronaldo ku guuleysan karaa koob kale waaweyn haddii ay u suurta gasho. Portugiisku marka wuxuu leeyahay weli waan oomanahay, kooban uu oomanahay baa uu leeyahay. Waxaanu ninka kan uu sheegay wareyskiisa ugu dambeeyey inuu doonayo in wax badan uu ku guuleysto. Waxaanu Ronaldo sheegay inuu doonayo 4 ilaa 5ta sano soo aadan inuu Bruniga sii ciyaaro oo uu doonayo mataqaan in wax badan qabsado uu doonayayo. Marka Cristiano Ronaldo ayaa sheegay inuu sidoo kale xataa ku kalsoon yahay foomkiisa, bandhigiisa ku kalsoon yahay, inkastoo la eedeynayo. Wuxuu leeyahay weli waan dhalinayaa, caawinaya xulkayga iyo kooxdooda Man United. Marka waa sababtaas buu leeyahay sababta anigu mataqaanaa aan igu kalifays buu leeyahay inaan ciyaaraha 4 sano iyo 5 sano kale alla waad ciyaari kartaan usu leeyahay uu leeyahay. Inkastoo Ronaldo maalmood uu soo dhaweeyey, soo gabagabeeyey lix ciyaarood oo gool la'aan ah, hadda Ronaldo laakiin ogowe 9 gool ayuu dhaliyay 22 ciyaarood Premier League xilli ciyaareedkan. Ya Ronaldo waa dayaa saacadahan horyaalka 9 gool leh, danima da hayso adoga yaaqay. Ya Ronaldo xilli ciyaareedkan saacadahan oo 20 gool joogi jiray, 9 ciyaar Premier League markuu 22 ciyaar Premier League markuu ciyaaray buu 9 gool odagu meelaha la maraya. Champions League ugu roon yahay kaliya 6 gool uu dhaliyay lixdii ciyaaroodba, oo ay ku jirtay goolkii xilli dambe uu ka dhaliyay Atalanta iyo Villarreal. Kolay Ronaldo hadduu shanta sano soo aad Bruniga sii ciyaaro, kolay mataqaana saddex tartan oo weyn ayuu sii ciyaari karaa. CR-ka ayaa hadda doonaya inuu usoo baxo koobka adduunka, isagoo sareebka finalka ku aadi kara wadanka Talyaaniga. Kow wuxuu rabaa inuu tartanka usoo saaro Talyaaniga, yacni ka reeb uu doonaya wadankiisa usoo saaro Portugal. Sidoo kale wuxuu doonaya Ronaldo haddii xilligaa uu sheegayo Bruno ku gaaraya 4 iyo 5 sano kale Bruno inuu si ciyaari doonayo, waxay noqon kartaa Ronaldo inuu target ka dhiganayo Euroga 2024 ee ka dhacaya Germany iyo sidoo kale koobka adduunka 2026 ee ka dhacaya USA, Mexico iyo Canada inuu doonayo inuu ka qayb galo odagu doonaya, taasoo ka dhigi karta Ronaldo ugu yaraan lix World Cup inuu mataqaana ka qayb galo, 12 tartan oo caalamina inuu ka qayb galo odagu doonayayo. Marka waa kaa Cristiano. Marka wuxuu leeyahay haddii wax ku dhow ninkii isdhahay Ronaldo fariisan rabo igama nasastaan buru macnaa saana madaxdii kaga gala uu taagan yahay. Aniga 4 iyo 5 sano soo socotana waa magaciiga ma harayuu leeyahay, waan shaqaysanayaa, jibaalka ku jiraya buu leeyahay. Taa waa taa. Midda kale ugu miisan marka Ronaldo xilli ciyaareedka kan guud ahaan Man United 90 ciyaar buu ciyaaray, 15 gool buuna marayaayo. Intaa waa intaa. Midda kale, Thomas Tuchel ayaa ka baqaya kooxdiisa fowdada ka dhanka ah Ruushka ee Abramovich lagu haysto inay saameyn ku yeelato kahor ciyaarta finalka. Maxaa yeelay kooxda yaa iskale? Ruush baa iskale. Saacadihii lasoo dhaaf xataa waxay war ku sheegayaan in mataqaanaa dowladda Ingiriiska ay Abramovich ka saarayso gudaha Ingiriiska gabi ahaanba, ay cunuqbateen ka saarayaan, taasoo keeni karta ninkan kooxda iska iibiyo. Niman Maraykan ba hadda ninkan doonaya oo loo saddexdii kooxda la wareegay. Gaba maxaa la yidhahday, gabadhiisa xataa maku faraxsana weerarka lagu qaaday Ukraine. Hadda Thomas Tuchel wuxuu leeyahay inaan target noqono baan ka baqaya ilow, maadaama kooxda uu leeyahay nin Ruush ah, inaan target noqono ayaan ka baqay uu leeyahay, oo shacabku ay nagu soo jeestaan ayuu ninkan ka baqayaa. Marka ninkan ayaa ku dhow dhow mugtahay Putin, waa dadka la dhadhow ku dhow dhow ayuu kamid yahay baa leeyahay. Marka ciyaarta ka hor finalka Chelsea caqabada taabay dareemayaan oo waa cabsanayaan, waxay ka baqayaan kooxdooda in target laga dhigto, yiraahdo waar waxaan waa kuwii Ruushka uu lahaaye, war hala yaa.
Turturees cidihii loo galo. Marka wuu baqayaa ninkii Thomas Partey in saameyn ugu yeelato ayaan ka baqayaa buu leeyahay. Xilli Stuttgart iyo Hoffenheim xalay ciyaartoodii ina lagu muujiyay joojiya dagaalka. Yaa still waan kasoo horjeednaa bay leeyihiin dagaalka. Marka ciyaartii xalay Bundesliga ka hor midda ayaa lagu muujiyay, Europa League waa lagu muujiyay, Talyaaniga waa muujiyay. Yurubta saasay mataqaana isu garab siinayaan oo mataqaana maanta hal wadan oo kamid iyaga haddii lagu duulo Yurub dhanaa kacaysa micnaha. Ya Africa idin isku dhegnaada yaahe, ha saasaa Ilaahay noo kasay aan isku dhegnaano micnaha 90-ka. Ya feeri banoonigii meel kasta laga kacay ciyaar walba tobaadkan waxaa leeyahay joojiya dagaal, joojiya dagaal. Idaga yaa joojiya idin dhaha dagaal hal mana yaa xataa idin dhahayo ishaysta lay ka wadaan iyaga ishaysta, isku sii dheganaada, zamanka idinku dhaco, aakhiru zamaanka hala aado idinkoo isku dhegan istuturyeynaya ayuu caalamka leeyahay. Wuu iskaga fiirsanaya, wuu iskaga fiirsanaya Africa. Ya Africa, Africa war yaa khay, bal fiirisa isu kacayaan hal mar xataa Yurub inay qac iyo qoshka yeerta ma rabaan ka war. Saas baa caalamkii dhan u cabaadaya. Ogowna Wembley xataa todobaadkan ciyaarta finalka ka hor Wembley ka dhacaysa ay ciyaarayaan Liverpool iyo Chelsea ay ciyaarayaan Wembley. Durba hadda ayaa banaankeeda lagu sii sharxay garoonka marka la galayo banaankiisa waxaa lagu sii sharxay calanka bluega iyo yellowga ah ee Ukraine si taageero loogu muujiyo wadanka Ukraine ee dagaalku ku qaaday maxaa la yidhahdaa wadanka Ruushka. Midda kale Everton xataa taageerayaashoodu maanta waxay soo qorayaan qoraal ay ku leeyihiin waxaan garab istaagsannahay Ukraine. Sawirka waxaa kasoo muuqan doona laacibkooda lagu magacaabo Mykolenko ayaa kasoo muuqan doona oo waxay taageero u muujinayaan ciyaartoygooda ee Everton u ciyaaray u muujinayaan oo Ruushkeena kasoo horjeesanayaan. Sidoo kale waa Zinchenko isagoo shalay magaalada Manchester iyo isaga iyo dad yar oo kale yacni mudaharaad ku muujinaya kaga soo horjeedaan Ukraine, waana ninkay ugu yacni ku duceystay in madaxweynaha Ruushka Putin uu dhimasho daran dhinto. Marka waa kayo intaas waxaa yidhahda Rushow. Midda kale Lukaku waxa uu yahay ciyaartoy fiican, laakiin Thomas Tuchel ayaanan rabin buu leeyahay unan ku ag shaqayn karin. Oo ninku sida dhahay waa kii Troy Deeney oo waryahan hore Premier League. Ninkan wuxuu leeyahay marka Lukaku horyaalkan wuu ka socon lahaa buu leeyahay, laakiin Thomas Tuchel baa sida loogu shaqaysto garanaya buu leeyahay. Midda kale haddii Lukaku ciyaarta finalka todobaadka keed la geliyo waxay taasu mataqaanaa burbur u tahay waqti kooban uu Chelsea sii joogi doono. Waxay soo yacni fududayn doontaa in ninkan gabi ahaan Chelsea ka baxo, ilaa ninkan wuxuu rabaa inuu meelaha waaweyn ka ciyaaro, kulamada weynka inuu kasoo muuqdo doonaya. Lukaku oo kulankan keed la geliyo marka beri waa markii lagu kala tegi lahaa weeyaan baa lagu leeyahay runtii. Taa waa taa iyadoo xataa tababaraha Chelsea uu sheegay in madaxa uu ku xanuunayo kii uu dooran lahaa labadiisa goolhaye Mendy iyo Kepa. Wuxuu leeyahay runtii Kepa waa nin aad u fiican buu leeyahay, laakiin go'aan u fiican kooxda ayaan qaadan doonaa buu leeyahay. Kooxda ugu muhiimsan ayaan halkaas anigu geysan doonaa buu leeyahay, ugu ii fiican. Xataa tababaruhu wuxuu sheegay inuu go'aan waali qaadan doono maalinta beri finalka, isagoo sheegay inuu ciyaarsiin doono ciyaartooyga Reece James oo baryahan dhaawac ku maqnaa. Marka inuu ninkaa ciyaarsiin uu doonayaayo. Midda kale Unitedna waxaa la sheegay inay hadda tahay kooxda ugu cadcad ee la wareegi karta Harry Kane, kadib markii Man City ay xooga saaraysa yani gebi ahaanba u wareegatay ninka la yihahdo Haaland doondoonistiisa. Marka Man City marka ninka Borussia Dortmund u ciyaara bay aad u xiiseynayaan. Bill waxay leedahay wargeyska Jarmalka wuxuu leeyahay Pep Guardiola in ka badan ma doonaya Kane. 28 sano jirkan xagii lasoo dhaafay Man City afar dalab u dirtay oo laga soo diiday. Sidaas daraadeed Levy madax adeeg maba rabo inay wax ka doontaan. Sidaas waxay aadayaan baa u weecanayaan dhankan iyo maxaa la yidhahdaye Haaland oo Real Madrid iyo Barca iyo PSG kula tartamayaan baa leeyahay. Tababaraha kooxda kubadda cagta Man United Ralph wuxuu sheegay ka dhawaajiyay maalin weyd in kooxda u baahan tahay waryahan cusub. Ronaldo ayaa laga yaabaa inuu kooxda ka baxo sanad uu kooxda joogo, Cavani ayaa kooxda laga yaabaa, marka Harry Kane ayaa la arkayaabaa inuu halkaa tegi doono. Midda kale suurtagalnimada Mbappe iyo Haaland in Madrid ay qaadan karto runtii waa wax dhici kara oo dhici kara oo dhici kara. Kooxda keliya maanta awood dhaqaale haysata ee awoodi karta midda Madrid baa loo malaynaya. Marka xagga soo socda weli waa la malaynaya baa labadan isku qaadato Madrid, iyadoo Barca la sheegay in ay kalsooni fiican ku qabaan la wareegidda ciyaartooyga lagu magacaabo Christensen, kaasoo diyaar u Ingiriiska ka baxo. Waxaa la leeyahay ciyaartooyga ma doonaya inuu koox kale Ingiriis u ciyaaro, sababta wuxuu ixtiraamaya kooxda Chelsea. Waxaa laga yaabaa inuu ku biro Bayern Munchen ama Barca baa leeyahay. Marka Barca ninkan aad buu u xiiseynaysaa xilli Alexandre Lacazette uu dhaqmayo baa leeyahay sida inuu doonayo in Arsenal sii joogo. Waxaana sidaas sheegay ninka lagu magacaabo waa ninka la yidhaahdo Arteta. Wuxuu leeyahay ninkan berihii lasoo dhaafay wuxuu u muuqday buu leeyahay inuu dhaqmayo sidii inuu kooxda sii joogayo. Xagga soo socda ninkan waxaa la filay inuu kooxda ka baxo, laakiin waxaan ku faraxsanahay buu leeyahay Arteta in ciyaaryahanka waxaan kaliya ku ammaani karaa buu leeyahay inuu doonayo ilaa intii karaankiisa inuu na caawiyo. Marka laakiin Arteta uu rabi lahaa in Lacazette kooxdu sii joogo, xagga soo socda isagaa kooxda ka baxay baa leeyahay. Laakiin tababar wuxuu dareemaya oo madaxa ka dareemaya in ciyaaryahanka uu rabo inuu kooxdu sii joogo. Waxaan arkayaa buu leeyahay ciyaartoygu inuu dhaqmay sida inuu rabo kooxda inuu sii joogo. Taa waa taa xilli Barcelona qolkeeda dharbedelashada laga bilaabay ama ay ka bilaabatay ciyaaryahanada in nafsadooda ay isu arkayaan inay sanadkan kooxda ugu cadcad ku guuleysan karta tartanka khamiisleyda. Catalanka kooxda baryahan xoog baa galay oo waxay ku kalsoon yihiin qolka dharbedelashada. Waxaa leeyahay Laakiin anaga qaadi karnabe waxaa ka keeni waayaan. Barca ciyaartooygooda kalsooni bay ku qaban baa leeyahay oo ay niyadda gashteen iyagu koobkan iyagu way qaadi karaan. Waxay iyagu dareemayaan baa leeyahay dadka qolka bedelashada Barca jooga dhammaantood waxay is aaminsan baa leeyahay inay iyagu ugu cadcadayin tartankan ay ku guuleystaan. Barca ee wareegga xiga lagu aadiyey 16-ka kooxda Galatasaray oo ay joogaan rag ay is yaqaanaan sida Arda Turan iyo Inaki Pena iyo kuwa kale. Marka laakiin kooxdan aad bay waxay aaminsan yihiin Barca inay garaaci karaan maadaama ay joogaan booska 13aad ay ka joogaan horyaalka Turkiga. Barca waxay ku kalsoon tahay inay iyagu koobkan ugu cadcad yihiin oo ay ku guuleysan karaan. Barcelona addaa ninkii baa u kacsan Aubameyang ahaa uu 4 gool dhaliyey ciyaar labadii ciyaar ugu dambeeyey, waxayna Barcelona ujeedkeedu yahay in ay kusoo guuleystaan koobka ka inay ka caawin doonto in Champions League ay kasoo qayb galaan haddii afar sare ay waayaan, si lamidana in mataqaanaa Super Cup-ka finalkiisa ay ciyaari doonaan oo Super Cup-kaasna ay ciyaaraan lacalla haddii bishii soo qaaday Champions League Barca Super League Europa League soo qaada Messi iyo Barca iska hor imaanayo. Waa ka kolley iyadoo mataqaanana ay Barcelona waxyaabaha kalsoonida kugu qabaysa waxay tahay Barcelona ayaantan kulan Yurub ah intay banaanka aaday guul weyn kusoo gaartay waan la arkin. Napoli bay gurigooda kusoo garaaceen oo mid kamid ah kooxaha ugu khatarta badan Italia. Marka ciyaartoyga Barcelona kalsooni cad bay ku qabaan baa leeyahay koobka iyagu qaadi karaan. Cidii marka muruqa usoo baxay, saaxiibayaal, nabadgelyo.